Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa shir guddoominayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu mas'uuliyiintan ku marti qaaday shirkan, waxaana ka qayb galay madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale guddoomiyayaal baarlamaan oo hore, siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxaana maanta oo ay ahayd maalintii labaad ee shirka ku soo biiray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhinacyada kulmay ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen qodobo ay ka mid yihiin nooca doorasho ee dalka, nidaamka madaxtinimada, nidaamka xisbiyada badan, guddiga doorashada qaranka, mideynta muddo xileedka hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyo habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Sidoo kale, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaaladda guud ee dalka ayay wax iska weydiiyeen madaxdu inta ay shirsanaayeen. Ilaa iyo hadda lama shaacin wax isfaham ama heshiis rasmi ah oo laga gaaray qodobada aadka looga doodayay ee ku saabsanaa qodobadii ku jiray heshiiskii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, si gaara arrimaha quseeya doorashooyinka, marka laga reebo in xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in kulankan uusan ahayn kii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan mas'uuliyiintan, islamarkaana ay jiraan kulamo kale, taas oo muujinaysa inaan weli wax heshiis rasmi ah laga gaarin qodobadii laga wada hadlayey oo inta shirka uu socday la isku mari waayey, sida aad ahna looga dooday sida aan xogta ku helnay. Shirka ayaa la soo gebagabeeyey galabta, kadibna waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo sharaxay oo keliya qodobadii looga dooday shirka, sida muuqatana aan laga gaarin wax heshiis rasmi ah.
Kulanka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta waxaa maanta soo gabagaboobay oo magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay kulan wadatashi oo socday 2 maalmood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka horay uga soo shaqeeyey. Kulanku waxa uu ku bilowday jawi aad u wanaagsan saaka oo ay ka mahad celiyeen dhammaan mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay, runtiina ay muujiyeen in wadatashiga noocan oo kale ah uusan dalka horay uga dhicin. Qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hannaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, midaynta muddaxileedka hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambayn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aad loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wadatashyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas'uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey, waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeenna Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.